Baan ka
Maadaama ood nin yaqaana tahay, wax badan aad ka og tahay cadaaladda dadku, waayo waxa ugu muhiimsan dadku ay u baahdaan waa cadaalad, in loo cadaalad falo oo loo kala, inkastoo ay dee barhna ka faraysa barhna ay ka fareen, haddana cadaalad markay cadaalad tahay waxa laga yaabaa ruuxii inta kale inuu ku qanco. Nafiska cadaaladii Qayb buu ka noqonaya.
Qayb buu ka noqonaya.
Dadku aad bay uga cabanaya cadaaladda iyo garsoorka.
Wallaahi horta ninka maxkamad ka shaqaynaya iyo ninka maayar magaalo ka ah labaduba dhiban yihiin.
Labadaas.
Kan maxkamadda joogana mar walba waa laga cabanaya oo waa lagu dadku complain-kooda badan. Ninkii maayarka ahina de qof kastoo soo toosaa bac buu arkaya iyo xashiish meel yaacaya, markaasuu leeyahay meesha waxba ma jiraan, god yar gaariga markuu ka dhaco ka qaylinaya. Marka isagoo hawl badan hayaba ayaa haddana la dhaliilaya un. Marka kuwan garsoorka jooga ee maxkamadda ka shaqaynaya, garsoorayaasha iyo xeer ilaaliyahayaasha ahiba, dee inay shuruucdana ilaaliyaan oo dadkan cadaalad sameeyaan way tahay. Laakiin dee dhinacna lawyer baan ka ahaa muddooyinkii dambe, waan ku dhex jiray oo company yar baan samayno, Home Consultant la yidhaahdo, oo legal firm ahaa. Inagii Siciid Aldhool iyo baan samaynay, niman lawyer raacinkaasa. Dee Aadan Xaaji Cali dee waa nin aqoon lahoo wax garanaya, wax badanna dee isbedel physically oo dhismayaashii la rurunjiyey oo ka muuqdaa, laakiin internally gudaha markaad eegto garsoorku halkii markii hore taagnaa inuu dib uga dhacaad moodaa. Oo matalan ba kuwa degmada joogoo kale ama dadka lasoo qoray ee meesha la keeyey, dee dad iska dilaalin ahaa oo meelahan ka dhigdhiga jiray ama fiqiga in caliga lagu dhigi jiray ayaba lagu soo gurayn meesha, dabeetana uu kala furaya on labadii loo keenaba bisankaba qaban maayaba. Askartii oo dhan baa qaylinaya, nin walba 5 milyan baa lagu xukumay iyo inuu magaranaysaa iyo bixiya milyan biila iyo kala tagaa soo garmays. Maaldhowd halkan koox dhalan baa noogu yimid oo maxaa la yeelaa? Oona dee sharciguna aamino horda waa cawda Aadan Xaaji Cali u taga dee garsoorayaal degmada ka cabanayay. Marka dee dadkiina dariiqii baana garanayn looga cabanayay, oo waxaa jira dee xeerkii anshaxaa jira oo la maro dee. Laakiin anu waxaa odhan lahaa horta capacity-gooda dadka in la dhiso, oo garsooruhu wuxuunbuu kaaga adagi, looyarka kaga adagi, qof kalena isagoo procedure ka raaca. Hadduu procedure-kaba intuu halkan iska dhigo intiisa wato, waa mushkiladii magaranaysa oo wixii maxay ila tahay buu kusoo toosiyaa dee. Marka dee dad badan oo anagu meesha ku arkay horta way dhiban yihiin, dadkiina way dhibayaan.
Oo shaqaale laftigoodii.
Oo dee kuwan waxa dee soo saaraya haa, dadkiina wuu dhibaya. Oo matalan ba dee kaas anigoo lawyer ka abuu qofkii aad lawyer ku ahayd buu ku xidhaya, isagoo lawyerkaaga joogo ayuu adiga ku xidhaya. Markaasaad leedahay, war maxaad u xidhay? Dee aniga xaq u leh inaad ii yeedhowne. Sidiisaba qofka hadduu wakiil leeyahay dee lalama xidhiiri kara, kiyo wakiilkumaad la hadlaysaa. Dee wuu dhib badan yihiin procedure-kii baan garan. Kaaliyihii yaraa baa shadaadiinta ahaa, ciyaal yaroo kaaliyeela baa jiro imtixaana oo weligood baan ka hadli jiray anugu. Berigii maxkamadda aan joogana mar bay kuma mudaharaadeenba. TV-ga qaranka wareegsto masaan waxbaan ka qabanaynaa, subaxii dambe mudaharaadeen, shaqaynba mayno, nin waalama meesha soo galo garsooro iska hadhadlaya.
Marka kaaliyo garsoorayaashu caawiya.
Waa assistantkaagii.
Shaqadooda.
Shaqadiisu waxa weeyaan dee faylkiibuu hayaa, dacwadiibuu kuu mudaynayaa, wuxuu kuu qoraya hadal qoraalkiibuu kuu qoraya, minuteskiibuu kuu qaadayaa, xidhiirkii dadkii oo dhan buu samaynaya, ilaa adoo garsoor dadkii lama xidhiidhi sida ma garanaysaa. Kayskii aad gelaysay buu soo diyaarinayaa, wax badan dee. Ilaan garsoor waa inuu maca qalinkaasoo miiska saaran dee uu dee soo fadhiistaa meesha, laakiin dee halkan weli waa iska degam degam.
Marka uu
Markaa kaaliyuhii saxiixu maca kula leeyahay, soo garamaysa dee. Markaa waa garsoore nasaqanoo kula jooga.
Kaaliye.
Ha, dadkiina wuu cadaabaya, lacag buu ka guranaya dee, adigiina waxbuu ku hoos dhigaya haddana hoos u eegintay.
Oo dee adiga laftigaaga baa la qabaa dhibaatadii.
Dee haa, waa tuugo kuula taala dee, kaama tagweydad iyo kale weeyaan. Dee qaar fiicanina way ku jiraan runtii, oo Soomaalidu ma jecla in wax la sheeg sheego, laakiin halkii Cabdixakiin nin la yidhaaho oo gariiqaan oo macallin inuu ahaan jiray, shaarkaaga haddii la yidhaho waa jeexanta dee tolo unbuu yidhaha mugta, laakiin ha ka xanaaqin waayo. Marka way adugu improvement wuu jiraa, laakiin in hoos loogu noqdo boorta tababarada loo badiyo ayaa muhiima, oo dadkan dee qaar tabcaan oo kaaliyaashii gaboobay ee meelahan ku jiray oo dee cidaamkooda rogay dadka ayaa garsoor meedhan laga soo dhigay, soo garamaysa. Marka koley anigu waan dhaliilayaa kuwa.
Garyaqaan, runtii waxaa taabatay point aada u muhiima ama aada u muhiima.
Weliba mid kale aan ku yar daro, Waxa kaloo aad yaro dareemaysaa xitaa inaanu dee kalsoonidoodii ay yar tahay xukaamtii, oo ay ka awood badan yihiin xeerraaliyaasha. Waayo xeerraaliyii guud baa halkan fadhiya oo dee guddida cadaaladda ku jira. Marka xeerraali yar halkan dee isqondharinaya, isxariifinaya, ma garanaysaa?
Marka maxaa sabab?
Dee xeer sharcigii baa ogoloo, dee dastuurkii baa dee mee xeerraaliyii guud siinaya inuu guddida cadaaladda noqdo. Marka xeerraaliya kuwii ka wakiilka ahaa dee u shaqaynayay ama ku-xigeenadiisa ahaa, dee lawyer bay wada doodayaan, dee judgekii isagu uu isbidayaa, laanna dee halkan uu fadhiyaa, halkii xabashidu taa la jaqamaaya abaatu danya weeyaan.
Runtii qodob aada muhiima ayaad ka dhawaajisay oo dadku ay aad u tabayeen in laga hadlo. Ruux mas-uulaa tahay, dee mas-uulkuna maaha markuu mas-uuliyadda hayo in wixii qalabee jira dee inuu maaragtay uu kacdo. Waayo Soomaalida dhibaatada haysta waxay intuu mas-uulka yahayna uu aamusaa.
Uu aamusaa, amaan u amaanaa.
Ka tagana uu hadlaa. Runtii waan kugu mahadnaqayaa maadaama dhibaatadaa sheegtay, dhibaato aada weyn ay tahay, garsoorku uu yahay meeshii keliya ahayd dadku ay ku noolaan lahaayeen. Ya sidee looga bixi karaa ay kula tahay, maadaama dadkii hore u shaqaynayay waxaa sii sameynayay lasii dalacsiinayo?
Horta dee ninka garsooraha ahee keeska uu go'aan ka gaadhayo isagii ilaahiisa weeyaan. Horta waa saddex nooc un. Hadduu dee asiibo, waa ajar baa dee lagu qoraya. Haddii uu isagu arkaya dee dhinac marana, dee waa dembi, ma garanaysaa? Oo dee hayado dhan baa ka hadla, dee ciyaar ma fududo dee, waayo qofkii saddex waxoo dadka biniaadankii ay dee jecel yihiin baad ka qaadaysa: dil baad ku xukumaysa, sharaftaad ka qaadaysa, tug baad leeda xidhaysa, maalkii baad ka qaadaysa, intaba waad ka qaadaysa.
Waa saddexdii ruux jeclaa.
Saddexdiiba waa jeclaa. Marka dee way adag tahay qofku inuu siduu isu ilaaliyo unbay ku xidhantahay ethicskiisa iyo damiirkiisu inuu nool yahay. Dee haddii wax walba lagugu shubo, ma garanaysaa, dhinac walba ka guranayso, ma anfacayso. Marka kormeero badan way jiraan, wax badan oo laga saxay way jiraan, laakiin still qabiyaa jirta oo sida miidiyaha looga hadhadlo maaragta, gudaha marka la eego wax badan baa jira. Oo Jaamac yaraa laga hayay, Jaamac Maxamed Qaalib baa beri isagoo transitkaaba halkan lagu xidhay, Ismaaciil Yar wasiirka daakhiligaaba ku barbarto u xidhay isagoo transit ah. Sharciguna dee waa isagoo meel walba dhoofa lama ogola dee in transit inaad xidho. Waa la sii daayay, wuxuu yidhi dee anigu waxaan islahaa meesha waxbaa kordhay, waxba uma kordhin, waa kuwii doorashadii aan sheegayey. Beri dhaweedaa ku noqday markaa intaan kambanigan yare home consultant sameynay yaan maxkamada kusoo noqnoqday. Dee waxaan islahaa halkii hore waxbaa dhaama, laakiin wax badani umay kordhin, umay isbedelin. Haa, matalan ba qof qof dee shaqo wacan haya wuu jiraa, sida ninkan guddoomiyaha gobolkii ka rafcaankii qabcaynkaasi way jiraan, iyo guddoomiye maxkamadda sare oo dee jecel inay wax waliba ay socdaan, laakiin deeply inuu gudagelo weeyaan. Maaha qof kasta isagoo qoslayeen oo kaa baxay yes iyo no baa laga rabaa, ma garanaysaa? Haddii kale dee cid walba ma raali gelin karaysid. Marka qaladaadki weli wuu iska jiraa, guddiyadii kormeeraysay wixiina way jiraan, garsoorayaasha maxkamadda sare xaggana lacagta ka qaadanaya hay'adaha, halkan kalena ka qaadanayana way jiraan, ee ay ahayd dad professionals oo kale inay guddida u shaqeeyaan oo dee ay hay'adaha u shaqeeyaan ay lacagaha iyagu qaataan way jiraan.